Aan usoo laabano kulamada Sabtida la ciyaari doono 12-kii. Labada kulan ee Arsenal, Sunderland iyo Chelsea iyo Wolves ayaa iswajihi doono. Labadan kulan waa isku qaban doonaa maadaama waktiguna kulaalaya awgiis aan ku dheeraano ciyaartii Liverpool iyo markaana City. Arsenal ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Sunderland. Arsenal iyo Sunderland markii ugu dambeysay bareja ayay galeen 2 gool iyo 2 gool. Arsenal kulankan waxaa ka maqan ninkii yahay Bukayo Saka iyo Martin Odegaard oo shaki la gelinayo, halka Jurrien Timber tababarkii Saka ay sameeyeen kooxda Arsenal marnaba maysan ku jirin. Saka plus Timber plus Martin Odegaard gebi ahaanba out of season waxaa noqday ninkii yahay Mikel Merino oo cagta markaana ka jabay, halka Sunderland uu kulankan ka maqnaan doono kabtankoodii weynaa.
Merino ma kulankii Manchester ku dhacay?
Ha, gamekii Manchester.
Alaabtii goolkii oo Cunha dhalinaya markuu ku faayay uu ku jabay.
Saasaa umalaynaa iyo kubaddii isqabsiga goolkii oo barajada uu dhalinaya.
Birahan la qaadqaado, birahan la qaadqaado. Kulanka kuma jabin.
Dhacaa arkaayo no mara waxay arkaa soo si xun u dhacaa arkaayo no.
Ee ay buu ahaa.
My out of season waa hadda inta ka dhiman seasonka mala heli doono.
Iska aaminaysaa niyow adiga dir adiga aabahay same same baa noqotay ay gu aaminaa.
Out of season waaye. Seasonka inta ka dhiman ayuu maqnaan doonaa ninkii yahay Mikel Merino. Sunderland waxaa ka maqnaan doona kabtankooda iyo xidigooda ugu muhiimsan Granit Xhaka oo markaana labadii kulan ee ugu dambeeyey uu sheegay maadaama dhaawac dhinaca markaana canqowga uu soo gaaray, hal bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa ninkii Granit Xhaka markaana. Jani, haddaan ku hormaro Arsenal, big opportunity waa toddobaad kale oo weyn ayay markaana haysataa. Haddii ay badiyaan, sagaal dhibcood ay hoggaan ku qaban doonaan. Waxay markaana sugi doonaan kulanka weyn ee Super Sunday, Liverpool iyo Manchester City. Bal Jani, Arsenal finaalka EFL Cupka iska xaadiriyeen, kalsooni ma ka qaadi karaan ay kula tahay adi ahaan? Bal kulankii ugu dambeeyey Arsenal wixii kaaga baxay Leeds afar gool ugu badiyeen. Leeds ay adag tahay in gurigooda looga soo badiyo, kooxihii waaweynaa ee sanadkan kusoo badin waayeen ayay ugu dambeyn 4-0 ay ku badiyeen. Bal Jani, Arsenal rajadooda markaad fiirisid kulankaana markaa usoo laabatid.
Horta xaqiiqdii Arsenal niyadjabkii ku dhacay kulankii Emirates ay United kula ciyaarayeen way kasoo laabteen. Seasonkaana kooxaha yararka horta way ku fiicnaayeen inay dilaan oo dhibcaha ugu badan meesha waxay ku imaadeenba waxay ahayd kooxaha yaryarkaa, sababtoo ah kooxaha waaweyn dhibca fara badan kamaysa helaynin oo koox ay garaaceenba waxaa laga arkay Uniteda laga arkay, inta kale koox ay ka badiyeen ma aysan jirin. Marka
Tottenham United ka badiyeen labis.
Tottenham aniga ma xisaabsan big five.
Janiyo, United ma kooxaha yaryar baa ku dartay?
United markii laga reebaan ku dhahay. Marka Tottenham aniga ma xisaabsadaba niyow. Tottenham hadda maxay haysaa waa ognahay.
See u xisaabsataa? Sagaal game kamaana badinin niyo, fusta soo riixaysaa niyo. Sagaal game ka badisay.
War Manchester ba Bournemouth maalin hore markii ka badaysay sagaal kulan miyaa ku dhawaad kamaysa badin? Wax weyn ma Brighton.
Kooxa awoodda la Tottenham ka badiyay. Tottenham Cityna kama badin. Adigana sagaal game unbeaten bay ka haysataa. Marka ninka garaaci kara waa aniga. Tottenham baa adag. Champions League waa unbeaten. Kulanka ugu dambeeyay City oo Korea ku tartamaysay garaacday. Adiga sagaal game kama aadan badin. Zaad Brighton waa dhigaysaa.
Xagee joogtaa Tottenham? Booskee joogtaa horyaalka? Booskee joogtaa?
Boos baa ku qiimeynaysaa.
Ah, intee joogtaa?
Bes boos haddii lagu qiimeynayo, kal hore markaa fadhiday kaalinta 15aad, qof bini'aadan kaaga hadlayn ma waalinta
Way liidatay.
Adiga Brentford maxaa, okay, adiga Brentford maxaa isdhaantaan? Kaalinta lixaad miyay kaalinta fadhiya? Sideedaad, sagaalaad fadhidaa, adna shanaad meelahaas fadhidaa, toddobaad.
Toddobaad ay fadhiyaan.
Brentford maxaa isdhaantaan?
Hadda kuu sheegaa.
Charlie, waa iskhilaafaysaa walaalkay Jani. Qaladka adiga ma aha, adiga qaladka ma aha, waa Gary Neville iyo Rooney iyo dadka United taageero oo dhan waa kala hadlaan, marka looma qabto.
Soo celi, fiiri Tottenham seasonkii hore seasonka meeshii la joogay la weli joogtaa maana. Seasonkii hore 15 ay fadhidaa, haddana 15kii joogtaa, sax?
Way kaa fiican tahay xaqiiqatan.
Maxaa iska bedelay?
Xaqiiqatan waa kaa fiican tahay. 11 nin baa ka dhaawacmay, adiga Dileeq baa ka dhaawacmay, 2 bilood baa lagu garaacay.
2 bil xagaa Manchester lagu garaac?
Waayo horyaalka Premier League saddex kulan baa badisay, intii kale ulmaanu kugu socon.
Goolhayaha cusub ee Manchester joogo ee mar hore ciyaar bilaabay, mogtaa in laba jeer oo keliya la tumay?
Maxaa tiri?
Goolhayaha Manchester Lammens goosha soo u galay in laba jeer oo keliya United laga adkaado, mogta?
Intee game buu ciyaaray marka? 18 game baa.
18 kulan ku dhawaad oo ciyaaray.
18 game buu ciyaaray. Marka 18-ka game saddex saddex dhibcood ku dhufo, kaaga ku jir lahayd. Maxaa anaga noola timid odabareejaa gelaysay?
Bareejada badan, macnaha bareejada badan.
Cabdiqani.
Guuldarrada ayaa
Cabdiqani.
Soo celi, soo celi.
Cabdiqani, xisaabta waa laga badiyaa, 18 saddex ku dhuf.
36 waa umaleynaa.
36 hadday tahay, wayna halkaa u fadhidaa marka.
Xagee joogaan hadda? Meel fiican ay joogaan, hogaanka meel dheer ma jiray.
Almuhim, Tottenham libinteeda si oo sii soco.
Okay, marka Janet, ciyaarta usoo laabano, Sunderland iyo Arsenal.
Arsenal horta comeback soo sameeyeen kulankii Leeds, si fiican ay u baashaaleen. Waxaa muuqatay inay response sameynayeen, jawaab celin degdeg ay bixinayeen wixii kusoo dhacay garoonka Emirates ciyaartii ka qabsato kale oo United ay gaarsiisay. So sidoo kale bandhigooda aad u fiicnaa, sida kulankii kale oo Arsenal ay Chelsea la ciyaareen aaday isku ilaaliyeen. Marka qaab fiican ay ku jirtaa. Mar kale waxay soo nooleeyeen rajadii horyaalka Premier League. Waa laga shakiyey markii Emirates lagu garaacay, waxaa la Arsenal shan horyaal ma qaadi karto. So City aa bilowday inay kufto, ayadina way soo laabatay. So horyaalka dhan marginkaas waaye. Arsenal haddii week la garaaco, City badiso, waxaa leeyahay marginka xagga u wareegaa, City yaa nool haddii saas isku bedbedelaya wax. Marka Arsenal like that oo kale waaye. Gamekaas Sunderland hadda ay ciyaarayso kale, xidiga ugu muhiimsanaayo Sunderland ninka isku haayay Granit Xhaka hadduu maqan yahaba, wax loo daawada meesha ma yaalaan. Inkastoo gameka lasoo dhaafay 3-0 ay ku adkaadeen gurigooda ayagoo ku ciyaarayaan. I think Everton la ciyaarayaan oo malaynaa. Marka Kooxdan ya.
Burnley.
Burnley, Burnley, Burnley.
Burnley.
Burnley, marka Burnley looguma qiimeyn karo. So Sunderland waxaa muuqato in xoogaa ay tabi doonaan xidiga muhiimka Xhaka, sababtoo kulamada waaweyn oo kale ninka u caqli celiyo, kubadda u haayo markay attack tahay, markii kubadda la daahinayo, everything ninka aad u ciyaaro ahay. Weliba Arsenal taageerayaashooda waxaa xasuustaa gamekii hore inay aad u caayeen oo ay dhaheen "Legend kuu malaynin, legend ma tihid", dhammaan dadkii ay kasoo xirteen. So gamekan mar kale hadduu inta gurigoodii imaado uu ku adkeyn lahaa, maybe magaalada, macnaha garoonka nabad inuu uga bixinaa suuragal noqon leed odayga. Laakiin gamekan waa maqan yahay hadda, waa ka dhuuntay. So adinkii Sunderland waxaa kale heshiin wuxuu leeyahay aniga banaanka ka ahay. Marka Arsenal
Isku buu ka badbaaday miya? Isku day buu ka badbaaday.
Isku day dilo maayaa hore taageerayaasha Arsenal waxaa arkay gamekii laba labada siday u caynayeen, ay dhahayeen wuxuu Rosso noo qalqaalin laayay, legend u maleynaynay. Ninka maaliyadkana wuxuu leeyahay koox oo kabtan u yahay, guul lagu rabaa, garoonka inta lagu jiro saaxiib ma jirto iyo kuusoo dheeli jira ma jirto. Marka Xhaka iyo big blow waay, aad u tabi doonaa Sunderland. Arsenalna kulankaa muhiim u yahay. Hadday guuleystaan pressureka wuxuu ku gedi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laakiin weli Arsenal ma aana arkin oo horyaalka 9 points ku qabanayso. Kulamo badan ay dhacday sidaan oo kale iyaga oo lix dhibcood meelaha ku hogaaminaya.
Toddoba dhibcood.
Two game waa kulankii Liverpool iyo kulankii Manchester United.
Toddoba dhibcood. Ha, in ay dhibca lumiyaan, weliba gurigooday ku luminayeen sida caadiga. Soo haddana gurigooday ku ciyaarayaan. Sunderland oo mid kamid a kooxaha dhibka badan ee horyaalka kamid tahay, oo gurigoodii looga soo adkaanay, inkastoo markaan away ay yihiin, away waa la qasqasaadi karaa isleeyahay, laakiin ayaga istaagi rabaan, in istaagaanay rabaan. Arsenal marka loo istaagana waa dhibaato. Set pieceska hadday xal iskaga helaan, waxaan isleeyahay Sunderland xoogaa ciyaarta dheer u yeeli kartaa, ciyaar oo aad isku fogaanin ay ka dhigi kartaa. Haddana niyahow waxaa isleeyahay Xhaka la'aan.
Sunderland kulamada adeeg markii Jani, Sunderland kulamada adeega markii loo fiiriyo, 12 kulan ay soo ciyaareen, lix kulan ee laga badiyey, afar kulanna bareeja galeen, laba kulan oo keliya ay ku soo badiyeen meel ka baxsan garoonkooda. Sunderland kulamada adeega marka saaid ay ugu liitaanba.
Haa, marka xisaabahaas, marka Arsenal marka loo fiiriyo, indho okiyaal Arsenal lagu fiiriyo, Arsenal dhibcayn iska qaadanay og tahay. Waa arkaynaa waxay kasoo baxan gameka. Dhanka Arsenal u badan yahay sida realityga, laakiin Arsenal sidaa kaga baranay mar walba horyaalka inay sii fogeysato la rabo, ayadaa dhigaysay oo horyaalka jilcinaysay. Sidii may samayn doontaa sida caadada ahayd, mise markaan waxay dhihi doontaa casharaan ka barana wixii hore dhacay, markaan waa inaan guuleysanaa si aan gambaro u dhigano gameka weyn? Waa arkaynaa marka.
Bal Nurdin, adina ku darso bal kulankani iyo bandhigay soo sameeyeen Arsenal. Arteta 6 sano kadib finaalkiisii labaad ayuu Arsenal geeyey oo EFL Cupka 4-0 Leeds oo kusoo dhuftay. Toddobaad wuxuu soo qaatay oo qurux badan ninkii Mikel Arteta iyo Arsenal ahay. Toddobaadkan ma kasii faa'iideysan karana kula taadi aan?
Runtii horta waxa la yaab igu noqotay FA Cup-ka 1997 miya baa igu dambeysay.
1993.
1993, 4 sana buu ku darsaday, baa igu dambeysay oo ku naxay. Waxaan u haystay koobabkii Arteta sanadihii uu yimid uu qaaday. Marka gool weyn buu soo hooyey. Wuxuu ka dhabeeyey Arsenal inay meesha ka baxday ahayd, koob ma qaado, finaal ma aado. Pointigaas meesha waa ka baxay.
Nimanka right now finaal ay taagan yihiin, 46 cishaa ka dhiman finaalahaas ay ciyaarayaan. Aan ku noqdo runtii, kooxaha markay tartamayaan ama awoodooda waxaa la ogaadaa markii ay guuldarro ama niyadjab foolxun la kulmaan qaabkii uga falceliyaan. Haddana qaabkii uga falcelinayaan waxaa la eegayay cidda ay la ciyaarayaan. Leeds koox dhib badan bay sanadkan ahayd runtii, koox dhaliila ma aha, kooxaa xG-gooda aad u fiican yahay bay ahayd, kooxo waaweyn bay qabatay, kooxo weyn bay balsuun la dhacday. Liverpool labadii kulan waa qabatay. Marka kulankan oo kale, kulankaas oo kale, waxaa la saadaalinayay Arsenal hadday badinayso 1-0 inay ku badinayso ama 2-1 ay ku badinayso, laakiin 4-0 inay kusoo noqdaan runtii awoodda kooxda ku tusaysaa. Ninka la yidhaahdo Artetana saameyntiisuu leeyahay, qaybtiisa lixaad dala buu ka qaatay, qaabka kooxda kalsoonida ugu soo celiyey, u sheegay maanta meel lagu moral jabay inaanay joogin. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ay moral jabeen, koobkana ay ku waayeen iyagoo kooxdeed iyagoo koox weynba la ciyaaraya. Taa wuxuu ka saaray oo uu yidhi nafisa oo wada hadla oo ka hadla kulanka United iyo wixii tegey, sababtoo ah neef cusub baynu rabnaa, shidaal cusub baynu rabnaa inaynu shubanno. Runtii aad baan ugu ammaanaya Arteta dareenka fiican ee kooxda soo bandhigtay iyo bandhiga qurux badan, aad baan ugu ammaanaya runtii. Haddana waxay taagan yihiin mustawa aad u sarreeya marka loo eego xilli ciyaareedkii hore. Marku dhammaadkiisa oo dhan waxay heleen 20 clean sheet baan filaya oo tartamada oo dhan. Right nowna 20 clean sheet bay haystaan, horyaalkan kala bar taagnayn. Runtii Arsenal difaaceeda iyo gooliyahoodu aad buu isugu xiran yahay, ammaan buu leeyahay. Si gaar haddaan u guda galo yarkan kalo ii sheeg, yarkan difaaca tare ay ka dheelin.
Hincapié.
Hincapié runtii aniga ifafaalo fiican buu ii muujiyey hadday tahay dhanka Champions League oo waxaan uga gol leeyahay markii aan la ciyaarayo tusaale ahaan laacibin ay adag tahay in la celiyo, bal ama Luis Diaz dheh ama Lamine Yamal dheh. Haddii Arsenal ay natiijo hesho in Calafiori la bedelo, isagaa la keeno, way adag tahay in la dhaafo. Oo kulanka dhowaad buu muujiyey isagoo daraf taagay, walow daraf ay ku adkeyd garabka inuu aado, haddana uu wax walba kaga guulaystay. Istifow oo da'yar ah oo isaga ka yar oo ka neef badan oo runtii qalaqala miiran oo kooxaha yar bay ka yaaban yihiin uu dhex oo xidhay, haddana istaajiyey. Weliba Arteta labada jeer buu ku bedeli maayo, raalliba aan sarkaagaas joogaysaa. Marka bandhig fiican buu yarkaasi qaatay. Difaaca isku Saliba, Gabriel bandhig fiican bay qaateen. Gabriel xilli ciyaareedkan waxaan u malaynayaa, haddana khaldanayn, waa markiisii koowaad mise waa markiisii labaad oo kooxda kabtan u yahay. Marka ammaan lixaad le bay ahayd. Haddaan kulankan kusii socdo, waxyaabaha aadka ugu faraxsanayo waxaa ka mid ah inaan arko Noni Madueke oo kulankii ugu horreeyey ee loo baahday ee la yidhi bedel maanta ma tihid, eleenka koowaad baa tahay, adigana kooxda lafdhabar u ah. Saka waa ka dhaawacmay, inuu dhabarka u ritay, inuu gool qurux badan oo corner kick dhaliyey, inuu gool caawiyo qurux badan, bandhig inaan caadi ahayn bay keenaysaa. Haddii aan Odegaard u tago, ishkoolish iyo dhalacaynta u jeediyey, runtii aan ahaan markii la dhaho aad baan ugu faraxsanahay, sababta waxaan ka arkay horusocod badan kulanka qaybta dambe markii la keenay. Waxaa la lahaa chance abuurku ku liitay, goolka Martinelli uu Gyökeres u dhiibayo isagaa soo furay, weliba kubadda si macaan u dhiibay, goolka kale ee la dhalinayo isagaa caawiyey. Marka waxaan leeyahay halkaas canaantaas anaga laftigeyga u baahnay in saas oo kale ninkaa loo canaanto. Bandhig fiican buu soo bandhigay. Waa ogahayo chance-ida abuurku Arsenal xoogaa waa ku yaryahay, waa ku liitaan, inay iska horumarayaan bay u baahan yihiin. That means ma aha macnaheedu inuu Odegaard xun yahay ama Eze xun yahay. Dhalinyaro badan waxay aaminsanaayeen haddii tashkiiladda, anigu aan ka mid ahay, haddii xataa laga saaro tashkiiladda Odegaard oo lagu daro ninka la yidhaahdo Eze, inay wax badan isbedelayaan. Haddana kulankii haddaad daawatid ama dib u daawatid kulankii Chelsea oo kale, waxyaaba badan baa meesha ka baxay oo waxaa ogaanaysaa kubadda goosha laga doonayaa forty kala dhex gelayaan ay caqabad badan keenayso, kubadda badan in la abuuro ay keenayso. Marka waa fahmayaa oo Arteta waxyaabaa lagu ammaanaya waxaa ka mid ah riskiga inuu diido, maadaama hadda isagu hoggaanka hayo, inuu riski badan qaato aad bay u dhibaysaa, sababtoo ah waa shan iyo inaad wax ku heshid iyo inaad wax ku weydid. Haddaad wax ku weydid, adaa dhibci lagaa qaato. Marka riskigana inuu ka cararo, xaafaddu ka cararaya, 16 sano jooga, 10 sano kusii dhow yahay, inuunu kooxdii koob u keenin. Marka riskiyada uu ka cararayo good, waa ku taageeraya. Isku soo duuduub, alcumuuman bandhig fiican bay kulanka Leeds soo qaateen. Gyökeres bandhig fiican buu ku jiray kulankii Chelsea. Haddaan nimaadno, wax yar dul istaagno, bayba dadku angle kale ka eegayaan ama taageerayaasha kooxaha kale ama hadallo badan baa dhigahay kusoo dhacay oo laleeyahay Arsenal kubad ma ciyaarin, kubad ay ciyaartay ma jirin, bandhig fiican ma jirin, chance abuur ma jirin, ciyaartu boring bay ahayd. Malaha waxaan u malinaya ummad badan ciyaarahaas kaga khaldan. Arsenal kulanka wax badan uma baahnayn. Koobku waa laba lugood bay ilowsan yihiin. Lugta koowaad ee kooxda shaqaysataa, kulanka dambe shaqo badan uma baahna. Main game bay Arsenal dheeshay. Chelsea baa soo gashay garoonkii, iyagiiba difaac Arsenal ka xidhay. Ma eber eber bay ugu dhamaynayeen? Maal chance bay rabeen oo kale bay rabeen inaan aadaan? No way. Laakiin qaabka u maareeyey, qaabka dhulkooda u joogeen, haafka hore yar kubadda u ciyaara, haafka dambena dhulkiisa u xidhay, ammaan lixaadle. Waana qaabka koobka lagu qaado. Isku soo duuduub, Sunderland baan la ciyaaraynaa. Sunderland kulanka ugu dambeeyey waxaan la galnay bareejo, natiijo 2-2 ah, iyadoo dhowr laacib ay ka maqan yihiin. Haddeerna waxaa ka maqan mid ka mid ah lafdhabartoodii, kabtankoodii iyo xidigii ugu fiicnaa ee Xhaka. Xhaka runtii bandhig aad u fiican buu ku jiray, hal gool buu dhaliyey, shan gool waa caawiyey. Laxaa Premier League ugu fiican buu ahaa. Marka laga yimaado weerarka iyo garbaha, saxiixda ugu fiican ee dhex iyo difaaca haddii noqoto xagga dambe mid ka mid uu ahaa, lafdhabarta kooxdu ahaa, maymuti buu ahaa. Laakiin waa caadi. Waxaan rajaynayaa yarkan tushuska dhaadheer tuura ee Afrikaanka laftigiisuna kulankii dhawad roso qaatay, taasna ay meesha ka saarayso chance abuurku dhexdoo baxay iyo tushashkii iyo fawladii ay wax ku helayeen laftigoodoo baxay. Si kale marka loo eegana, yarkaa baxay ee Afrikaanka ahi saddex caawin buu lahaa. Marka waxaan u malaynayaa kulan easy Arsenal ciyaaraysaa. Arsenal hadda horumaryadeeda usoo horumarinaya, hambaliyo. Mar kale waxaanu chance u haysanaa.
Difaaci gudaha oo Sunderland oo Fortur ku dheereeyay maa maqan?
Waa maqan yahay. Kulankii dhawaad roosuu qaatay last week, kooxdii la ciyaartay baana garanaynin, roosuu qaatay, waa ku daagaan filaya.
Okay. Bal Jani haddaan u tago, bal Jani, maqnaanshaha Saka markaad fiiriso, Bukayo Saka hadda at least four game mise three game ayuu markaana maqnaan doonaa, oo kulanka Tottenham ayaa laga yaabaa markaan inuu soo laabto. Kulanka Sunderland, kulanka Brentford oo horyaalka bartamaha isbuuca la ciyaari doono, kulanka Wigan iyo kulanka kale ee markaana ee Wolves ay wajihi doonaan Arsenal wuu maqnaan doonaa lagu leeyahay. Bal Asad Jani, haddii aana maqashid, adi ahaan maqnaanshaha Saka Arsenal dhibaato muu keeni karaa kula tahay? Victor Gyökeres kulmadii ugu dambeeyey horumar muu sameeyey, ma kula muuqataa? Saadaalintaada kulankan noogu soo gabagabay.
Aad u mahadsantaha. Horta Saka seasonkan yahow bandhigiisa aad u liitaa ninka. Markaa aragtid statistically xitaa maanta waxaa aad u wareegayay in ninkii Casemiro oo number 6 ciyaaraya shan gool oo Premier League uu leeyahay, halka Sakan afar gool uu leeyahay 21 ciyaar iyo 22 ciyaar ay kala ciyaareen. So Saka goolal badan hadda la maqan yahay lama dhihi karo, laakiin wuxuu ahaa ciyaaryahan muhiim u ah Arsenal markii la yidhaha ciyaartooyda laga cabsanayo. Weerarka inta ugu badanne dhinac uu ka imaaday dhinaciisuu ahaa. Arsenal iyadoo weerar badan ba awalba ay open place badan sameynin, haddana halkan inuu dhankiisa naruurada ay ka jirto laga sugayo 1 vs 1 ka xaggiisiina wax kasoo abuurmaan, final third u dambeeya asagu yuu lahaan hadduu rabee isagu ahaa. Madueke hadda kulamada u dambeeya ciyaaraya Arsenal, labada kulanba Arsenal waa ay guuleysteen. Soo markaa fiirisid threatka xoogaa iyo wax isku dayga iyo baahida badan, qaladaadkiisu ha bataane, waxaa isleedahay marka qaar Madueke Arsenal uga roon waqti xaadirkan la joogo Saka, sababtoo ah kulanka Leeds oo kale Arsenal labadii goolo bilowga ee lahayd isagaa lahaa, midna hadda waata inuu dhaliyo loo qoraayo, midna caawinteeda isagaa lahaa. Saka lagama haynin waxaas. Kulankii Arsenal sidoo kale kulan iska xiran oo inta badan ahaa iyo Chelsea, haddana dadkiisa uma xumeen. So waxaa is leeyahay Madueke waa kusii moodi karaan kulankan hadeertaan oo la ciyaarayaan oo kale kooxda Sunderland oo kale waa ku moodi karaan, sababtoo ah ma cabsanayo Madueke. Madueke go'aan qaadashada ku liidata maahane, asaga ma cabsanayo, difaaca toos usoo aadaa. Saka xoogaa gorgoriskiisa aad u fara badan, dhaawacu iska ilaalinaa, welina dhaawacii sii gaaraa Saka. Marka taa ka gudbaa, marka waxaa is leeyahay aad looma tabi karo kulamada hadda yararkaa la ciyaarayo. Madueke shaqadaas sii qabsan karaa is leeyahay. Gyökeres ay weydiisay wax ma iska bedelanaa dhahday. Kulanka u dambeeya Leeds kubad daafaca uu la dagaalamay oo cross fiican uu helay uu dhaliyay. Dhibaatada ugu weyn horta Gyökeres haysato waxaa waaye service badan ma helayo. Hadda caawa xitaa warbixinada sameynaya waxaa qayb ka ahaa, I think Paul Merson miya, nin falanqayaasha kamid ah, wuxuu leeyahay ciyaartoyda Arsenal kuma kalsoono Gyökeres, iyagoo ujeedo ayay banooniga ka celiyaan uu leeyahay, kalsooni asaga kuma qabaan wuxuu leeyahay. Marka isagana taa wuu ogyahay uu dhahay, qof walbana wuxuu leeyahay wuu daawan karaa, next game xitaa arki kartaa uu leeyahay in isaga oo furan oo kubadda leh.
In ciyaartoydu ay kasoo celinayaan kubadda, weli kalsooni kuma qabaan isaga kubadda u dhiibaan, yacni inay
Janiyo, adaa ku watee Janiyow, haddaad daawatay kulankii Tottenham Arsenal, soomada kubad buu isku dhiibay. Kulankii United kubad buu isku dhiibay. Odegaard hore kubadda uma kaxeeyo. Yani waxaan ku leeyahay Arteta fikradiisa koowaad waxa weeye kubadda riskiga laga ilaaliyo. Marka isagoo nin badanaa adiga isagoo boos qaadanaya, nin ama laba nin baa saaran, marka kubadda riskiga u diidaan badan. Waa arkay dhowr jeer, waa arkay oo kala noqonaya oo u diidaya leenka inay dhigaan.
Waa sax, strikerka haddii kubad loo diido, asna wax dhalintiisa yaraanayso iyo halistiisa. Nin sahlanna wuxuu noqonaya oo meesha lagu hayn karo, waa la ilaalin karaa. Isaga oo orod loo ku jiraa inta badan shaqada garoonka qabto waxaa waa isoo difaac bursanaa la arkay oo pressing sameynaa. Mostly energigiisa ugu badan wuxuu uga baxaa pressing uga baxaa. Ma ahan asaga maxaa pressingkan energygan waa loo baahan yahay, muhiimay ka tahay ciyaarta, laakiin waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqa strikerka in lala socdo, kubada cross loo sameeyo. Waxa Henry, Patrick Vieira, dhammaan waxay ka qaylinayaan waxay ahayd weerarka Arsenal ragga garbaha ka ciyaarayo risk taking ma sameeyaan. Waxaa ka qaylinaya Patrick Vieira waa inay sameeyaan uu leeyahay.
Janiyo, hadda xaaladda uu ku jiro Gyökeres, haddii Arsenal Haaland soo qaadato, wax ma ka bedeli lahaa?
Oo kubad la sii waayo Haaland.
Exactly.
Haaland midow kaga bedelnaa lahay. Haaland makaa yeelayo, Bruno isii weynaya asagoo Bernardo Silva kuletiisa haystaan maaragta ciyaarta kubad aan lahay oo aan cararay aa isii weysa soo ku heesta soo maaragta oo Arteta oo kii ka celinaya Pep.
Wuu qarxay marka saa laga yimaado, nin qarxa weeye.
Sababta ku sheegaa marka strikerka waxaa laga rabaa, strikerka waxaa
Maya, xaaladan kubadda badan aanu helayn, kubadda badan haddaanu helayn, kubadda badan haddii aanu helayn.
waa Ciyaaryahanka ku arko, fiiri, ciyaaryahanka ku arka Bruno soo qaato, u boos qaato, orday uu Bruno kuu diido, mashibaa ka dhehe mase waxaa leedahay maxaa iigu diiday Bruno, maxaa igu sii laada waa boos qaatay.
Waa tuu saa ku xanaaqad ka hor.
Waa run mota saaka Bruno uu leeyahay uu ka ceshtay kadib asagoo ka niyad jabaya nin soo dhigay Ben White soo uu dhaliyay.
Ben White.
So waxaa la rabaa strikerka horta inuu caro inuu muujiyo. Hadda waxaa arkayo kale ayaan dhex waxaa ka hadlayay Berbatov. Berbatov hadda maalmaha moogta wuxuu training siinayaa ninkii ahaa Benjamin Sesko, goolka waaliday waxaa arkaysiin Berbatov shaqada wado tajinka iyo wixii dhan. Wuxuu dhahay strikerka waxa ugu weyn aan rabo, wuxuu dhahay, waa in ciyaartoydiisu ku qayliyaa. Kulanka haddaad daawatay Nurdi, maybe inaad daawatay, kubad uu cararayo maaragtay ciyaarta 2-0 ayadoo tahay oo Luke Shaw kubad uu hayo uu sanka u dhigi karo, uu xanaaqayo, maxaa easy ways uu leeyahay. So waxaa muuqata strikerka markuu bilaabo maxaa kubad easy ways, easy ways, waxaa imaanayso ciyaaryahanka markuu kubad ku siin waayo next time canaanatay, markuu ku arko maskaxdiisa maxaa kusoo dhacayo? Ninkaa haddaa kubadda diiday waa kuu qaylinayo, meeshuu raba ha geeya, farta ka saar. So Gyökeres isaga oo 27 jir oo 28 usii socdo, waxaan isaga ka weyn waxaa la rabay inay ka cabsadaan. 60 gool nin soo dhaliyaa taa adiga oo physicalka intaas la egyahay oo da ahaan markii la yidhaha raggan ka weyn.
Anaa waxaan ku lahaa noo dulqaato sanadka wuxuu dhalinayo ha dhaliyo.
Waxaasoo dhan adigu inaa canaanataan la rabay, inuu canaantaan la rabay.
Dhowr iyo toban gool hadduu dhaliyo ilaa 20 gool hadduu dhaliyo, season fiican buu qaatay. Sanadka dambe hadduu koob ku guuleysto Arsenal ama hal ama laba haba ku guuleysatee, waxaan rabaa inaan
Reer Arsenal waxaa la lahaa, reer Arsenal waxaa la lahaa qalbi dahab waaye ayaga, xitaa afartoon gool xitaa hadduu noo dhalay anigu wiilkeena waa ku qanacsannahay ay ku leeyihiin. Laakiin footballku walaal saas uma shaqeeyo. Anigu reer Arsenal miihi, footballka soo u shaqeeyaan ka hadlayaa. Strikerku waa inuu striker baahan noqdaa ama striker maskiin ah oo nin kale ku dul shaqaysta noqdaa, wax ka dhexeeya male. Yacni Liverpool oo kale waa ogeed, waxaa ninkii ahaa ma jeclaa jirin Firmino sagaal ahaa, ma jeclaa jirin wax dhaliyo. Yaa ku dul shaqaysanaya, magaca yaa qaadanaya, biladii yaa qaadanayay? Saalax oo garab saaran. Abu like that oo kale inuu noqdo oo Saka u noqdo. Saka isagana wax ma dhalinayo, waa la gartay, laakiin waa isku dayoya, saasuu rabaa inuu noqdo Saka. Waa dareemaa yacni ninka hadduu dhaliyi kooxda noqdo, magacii kooxda inuu la wareegaa saxda fahanaya ciyaartoyda dhibka haysta kaas waa. Marka waxaas macalinka laga rabaa inuu xaliyo, saaxiib. Dhibaatada dhibaato kale Arsenal. Saadaasha kulanka haddaan raacsano Arsenal iyo Sunderland, waxaa isleeyahay 2-0 Arsenal ku badinaya.
2-0 Arsenal waa ku badinaysa. Aad u mahadsantaa Jani. Bal Nurdin, adina saadaalintaada kulankani, bal bandhiga Gyökeres adaana maxaa kaaga baxay?
Bandhiga Gyökeres goolashun baa kusoo saayiday maaha, movementiga iyo dhaqaaqa, joogitaanka, rabitaanka intaba hore u lahaa, laakiin chances hadda la siisiinayaa soo batay. Labo, hadda wuxuu soo fahmay kulamadii ugu dambeysay taabashadiisa, soo dhaqaaqiisu aad bay u badnaayeen, aad bay u badnaayeen, walow kulanka Chelsea haddana uu ugu liitay. Chelsea waa u garaabi kartaa, shan dhex ayay ku ciyaariyeen, shan difaacana ku ciyaariyeen. Marka Dhaqaaq badanna lama samayn karin. Arsenalna chance badan in abuurto uguma talagelino, almost natiija lahayd. Marka haddii aan ku darsado sadaalintayda, Arsenal iyo Sunderland, Arsenal waxay ku badinaysaa 3-0. Jaani, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Nurdin. 3-0. Anigaas adaalinteeda haddaan ku darsado oo kusoo gabagabeeyey, Arsenal iyo Sunderland waa game adag. Arsenal waa big opportunity haysataa, waa inay ka faa'iidaysataa fursaddan. Haddii ay ka faa'iidaysan weyso, meel uma socoto. Saddex jeer hore usoo khasaarisay: waa kulankii Nottingham Forest, waa kulankii Liverpool, waa kulankii Manchester United. Waa gamekii afraad ee Arsenal ciyaarayso, iyadoo markaan lasii ogaanaya inay sagaal dhibcood hoggaan ku qaban karaan, wallow game adag ay leeyihiin kooxda markaan Liverpool iyo Manchester City. Alcumuum, anigaas adaalinteeda 3-1 Arsenal oo ku badan kartaa isleeyahay. Adigaan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb.